Anigu idiin soo warwareegi maayo, Hargeysaan ka yimi. Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlaya anugu. Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxallu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdii oo dhan baa ka dhacaysa. Soomaali baad haysataan garabahe, agoon uma tihidin Xabashi maanta. Islaam baad haysataan garabahe, maalin aad faramaran tihiin maaha. Waxaan leenahay 20 kilomitir buu ku siiyey Saylac iyo Berbera, meeshaa doontaba ha lagaa siiyo. 1 kilomitir, halkii kilomitir waxaanu ku haynaa 1000 oo shahiid. 20-kaaga kilomitir iyo u diyaar garow 20,000 oo shahiid. Hambada kaa haddana Soomaalida baaqiga kale u taallaa. Saddexdaa madaxweyne ku sheeg maqaar saar ee ku shiray Jabuuti, ammaanadii islaamka diin iyo adduunyaba agtooday ku dayacantay. Markuu ina Cabdilla Xasan sayidkii mujaahidka ahaa uu ka yaabo Soomaalidu odhan jiray, malaa saacaddii baa dhow oo suurtii la afuuf. Malaa hadday sunsumay sida walaaladii iga horraysay sheegeen, maanta Xabashidii dalba juuqada lahayd in kabcada halkan ay ka gasho, xaggaana Yuhuudi ka soo gashay, malaa saacaddii baa dhow. Saddexdaa madaxweyne ku sheeg maqaar saar ee ku shiray Jabuuti, ammaanadii islaamka diin iyo adduunyaba agtooday ku dayacantay. Markuu ina Cabdilla Xasan sayidkii mujaahidka ahaa uu ka yaabo Soomaalidu odhan jiray, malaa saacaddii baa dhow oo suurtii la afuuf. Malaa hadday sunsumay sida walaaladii iga horraysay sheegeen, maanta Xabashidii dalba juuqada lahayd in kabcada halkan ay ka gasho, xaggaana Yuhuudi ka soo gashay, malaa saacaddii baa dhow.
Waa isla dhegaysanay Sheekh Sunnay. Sheekh Sunnay waa Sheekh Sunnay miyaan dhahnaa mise Sheekh Khawaaris baan dhahnaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Leyli, magacayna waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa ninkii Sheekh Sunnay ahaa miyaa Sunnay, Sheekh Sunnay, ninkii Sunnay ahaa, Sunnay ee yararka ku biiray ama Al-Shabaab ku biiray ama khawaarijta ummadda Soomaaliyeed ku biiray, khawaarijta ummadda Soomaaliyeed xasuuqday ku biiray, ayaa si degdeg uga hadlay Somaliland markii ay baddi kula heshiisay Itoobiya. Wuxuuna ballan ku qaaday inuu ka dejin doono ciidamo khawaariija oo waxaa kan la yidhahda Muuse Juudaan iyo soo qabta, waxaa kan la yidhaahdo wixii ka dambeeyey heshiiskii badda Itoobiya, Itoobiyana aysan tegi karan buu yidhi. Bal ninkaasoo waxaa kan la yidhahda si cad uga hadlay oo waxaa kan la ku tilmaamay Muuse Biixi iyo kooxdiisa koox murtadiin oo Ilaahay ka furtay, ayaa wuxuu kan la yidhahda wuxuu soo fadhiistay social mediaha, taasoo muddooyinkii u dambeysana ay Caldheere iyo waxaa kan la yidhaha riman kale oo ka sarreeya oo karata iyo la mid yihiin ay ummadda Soomaaliyeed ku beer laxawsanayeen oo doonayeen inay kusoo jiitaan, maadaama dagaal lagula jiro ood culaysyada saaran iskaga kala yareeyaan si ay ula dagaalamaan ummadda Soomaaliyeed ay dhiigooda caadaysteen. Haddaba Sheekh Sunnay baa wuxuu yidhi waxaa kan la yidhahda Muuse Biixi waa daalin weynaaday, wuxuuna u baahanyay in ummadda reer Somaliland iyo reer Saaq laga qabto. Weliba isagoo qabiilka waxaa ka leeya uu yidhahay afka ka dhowrmaya qabiilka reer Sheekh Isaaq baan isla nahay, reer Sheekh Isaaqow, Muuse Biixi waxaa ka la yidhaahda iyo idinku waxaad u baahan tihiin xorayn buu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigay waxaa ka la yidhaahdo Khawaarij Sunna. Khawaarij Sunna wuxuu dhahay waxaa ka la yidhaahdo reer Somalilaanow ama reer Sheekh Isaaqow, waxaa kan la yidhahdo markii u dambeysay bay maraysaa buu inaan la iskala gaban doonin, ama waxaa kan la yidhahda dalkii reer Somaliland lay lahaayeen ama dalkii Somaliland la odhan jiray aad Etoobiyaan iyo kufaar aad ka gadaan oo kula heshiisaan, waxaan inaga yeelaya maaha buu yidhi. Anaana kasoo jeeda buu dhahay, anaa kasoo jeeda buu dhahay, anigaana ugu soo horreeya oo dadka ugu hor imaanaya ama weerarka soo qaadaya isku jihaadka soo dooranaya anaa ka mid a. Haddaba Sheekh Sunna saasaan isla dhegaysanaynaaye, daawasho habboon.
Anigu idiin soo warwareegi maayo, Hargeysaan ka yimi. Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlaya anugu. Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxallu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdii oo dhan baa ka dhacaysa. Soomaali baad haysataan garabahe, agoon uma tihidin Xabashi maanta.
Islaam baad haysataan garabahe, maalin aad faramaran tihiin maaha. Waxaan leenahay 20 kilomitir buu ku siiyey. Saylac iyo Berbere meeshaa doontaba ha lagaa siiyo. 1 kilomitir, halkii kilomitir waxaanu ku haynaa 1000 oo shahiid. 20-kaaga kilomitir iyo u diyaar garow 20,000 oo shahiid. Hambada kaa haddana Soomaalida baaqiga kale u taalla. Saddexdaa madaxweyne ku sheeg maqaar saar ee ku shiray Jabuuti ammaanadii islaamka diin iyo adduunyaba agtooday ku dayacantay. Markuu ina Cabdilla Xasan sayidkii mujaahidka ahaa uu ka yaabo Soomaalidu odhan jiray, malaa saacaddii baa dhow oo suurtii la afuuf. Malaa hadday sunsumay sida walaaladii iga horraysay sheegeen maanta xabashidii dalba juuqada lahayd in kabcada halkan ay ka gasho xaggaana Yuhuudi ka soo gashay, malaa saacaddii baa dhow.
Waa isla dhegaysanay Sheekh Sunnay. Sheekh Sunnay waa Sheekh Sunnay miyaan dhahnaa mise Sheekh Waaris baan dhahnaa? Sheekh Sunnayow, waa dhegaysanay warkiisa. Wuxuuna u hanjabayaa Muuse Biixi iyo reer Sheekh Isxaaq. Waa runtiisa mar horta markuu si u hadlo waa runtiisa. Wuxuu ka leeyahay markuu sida daacadda u hadlay isan ku hadlaynin isagoo dhiig ummadda Soomaaliyeed dhameeyey waa ka qori lahayn maanta. Laakiin asagaa qudhiisa wax ku cad yihiin oo dhiig ummadda Soomaaliyeed dhammaystay, marka waxba lagu qori maayo. Soomaalida garan, nin masaajidkaba kula jira ninkaba la soo galay dhihi maayo warka kabaha kala bax masaajidka. Soomaalida garan, kabaha iyagaa la dhex taagnaa masaajidka Muuse Bixin hadduu la soo galay kabaha masaajidka. Marka Sheekh Sunnay iyo bal aan iskala eegno cayaarta meesha ka bilaaban doonto. Aniga referee baan ka noqonayaa. Muuse Biixi iyo Sheekh Sunnay cayaarta ay bilaabi doonaan, waana soo dhaweynay. Waxaan leeyahay waxaa kala yidhaha bilaaba cayaarta, yaa action baan leeyahay, cayaarta bilaaba. Barnaamijkan intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.